Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 14-ka bisha Dulxaj sanadka 1447 taariikhda hijiriyada. Waa Axad, milaadyaduna ay tahay 31-ka bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: hay-adda sirdoonka dalka Maraykanka ayaa lagu waramayaa in ay bilaabayso baaritaan lagu sameynayo hantida maguurtada ah ee ay Soomaalida Maraykanka dhalashadeeda haysata ee maalgashatay Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, baaritaano lagu sameynayo. Tani waa arrin halisa. Waxaan ku hayaa warbixin iyo macluumaad la xiriirto nuuca baaritaan iyo meesha gaarka hadda sida gaarka baaritaanka uu durbabo uga bilowday. Xaafadda baaritaanka ugu horreeyey lagu sameeyey ayaa barnaamijka kugu hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa lagu waramayaa xujooyin waaweyn inay hordhigtay Donald Trump, taas oo la sheegay inay wax badan adkaysay in wadahadaladii la dhammaystiro, sida ay tabinayso Aljaziira. Waxyaabaha ay dalbatay waxaa ka mid a magdhow lacag aada u badan oo aad barnaamijka ku maqli doonto. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a: gudoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan Maxamed Khalibaf ayaa sheegay in Maraykanka iyo Israel ay ka quusteen in military ahaan Iiraan ay wax uga qaadaan, laakiin hadday isku dayayaan been iyo handadaad iyo cunaqabatayn inay nagu dayaan, laakiin nima yaqaanaan buu leeyahay. Iyadoo maqali muuqaal ayaan idiin hayaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan barnaamijka idinkula wadaagayaa caasimada dalka Faransiiska, Paris. Xalay waxaa ka dhacday musiibo weyn. Saaka dad badan ayaa waxaa soo kacay ganacsigoodii, hantidoodii oo baaba'day. 416 qof ayay booliiska xireen. Waxa la isku haystase waa diyaabaysaa. Dharagtia intay ka badatay ay dharagtii isku dhex dagaalayaan, dadna baahiya la seexan laayihin. Iyadoo faahfaahsan ayaad maqli doontaa. Bishaaro, bishaaro dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed. Macadka Abubakar Sidiiq waxa uu ugu bishaaraynayaa dhammaan qurbajoogta Soomaaliyeed iyo kuwa dalka joogaba barashada Qur-aanka Kariimka. Adiga, qoyskaada, caruurtaada, macadka waxa uu kugu diyaariyey inaad gurigaaga ku barato Qur-aanka adoo safar iyo socdaal aadan u gelin. Waxaa lagu barayaa tajwiidka, si saxa inaad Qur-aanka u aqriso. Sidoo kale waxa uu macadka kuu barayaa caruurta sida Qur-aanka loo aqriyo, loo qoro ayuu macadka kuu baraya. Abubakar Sidiiq waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka. La xiriir sidoo kale tarbiyada caruurtaasi lagugu baro. Wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena. Hay-adda sirdoonka dalka Maraykanka, FBI, ayaa lagu waramayaa in ay bilowday welina wado baaritaana la sheegay in ay ku sameynayso Soomaalida ee shakhsiyaad Soomaali ah oo markaa hanti maguurtaa ku leh magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Lacagahan iyo baaritaanadan hantidan ayaa lala xiriirinayaa inay ku lug leeyihiin lacagaha ka maqan barnaamijyada taageerada dadweynaha Maraykanka oo lagu soo eedeeyey Soomaalida ku sugan Minnesota inay qeyb ka yihiin luusashada hantidaasi. Goobaha baaritaanada ugu horeeyey ay ka dhacayaan waxaa ka mid ah, ayay warbixintu leedahay, guryo lacag badan ku fadhiya oo ku yaala degmada Kileleshwa ee magaalada Nairobi, oo ka mid a goobaha ay maalgashiga guryaha ka wadaan ganacsato Soomaali ah, iyadoo guryaha qaar lala xiriirinayo mid ka mid a shakhsiyaadka loo xiray inuu luunsaday dhaqaalaha qeybta ka ah barnaamijka taageerada dadweynaha Maraykanka, iyadoo hadda loo arko baaritaanada ka dhacaya Nairobi iyo meelaha kale ee maalgashiyada ka wadaan Soomaalida inuu saameyn ku yeelan karo shirkadaha iyo ganacsatada Soomaalida. Tani waa arrin halisa oo keeni karto in dad badan oo Soomaaliya xitaa aanan ku lug lahayn barnaamijyadan wax la lunsaday iyo wax la dhacay inay dhibaato u geysato. Maalan, waxaa dhici karta qof Soomaaliya hanti uu leeyahay dhowr malyan inuu share ku darsaday ama uu ku darsaday qof arrimahan ku lug leh ama lagu eedeeyey. Waxaa dhici karta dad badan oo Soomaali ah hantidooda in lagu dhaco ama lagu baado inay maarata waxaan ku lug lahaayeen. Macnaha kiiskan waa kiis khatara, waxaana socda ololo weyn oo hadda Soomaalida lagu dhibaataynaya hantidooda iyo guryahooda. Waxaase cajiiba, dadkeenna malaayiin baa waxaan gashanay Dubai iyo Nairobi iyo macnaha qofka asoo gashan kara dhulkiisa weliba uga qiimo badan yahay, uga value badan yahay, ayuu wuxuu gashtay malaayiin Nairobi. Macnaha dadka qaar maanta haddii hantidooda Kenya la dhaho nin hebel baad wax la leedahay, hanti dowladeed baa meeshaan ku jirta, ama nin eedaysan baa hantida lacagtii Maraykan laga soo dhaca wax ku leh, Waxaa laga yaabaa 2 milyan aad ku lahayd, 500,000 oo nin ku darsada inaad ku weyso. Marka kiiskan ma ahan kiis fudud, waa kiis khatara. Waxaana arintan ay runtii la lug leedahay kiiska iyo ololaha ka dhanka Soomaalida xag jirka Maraykanka cadaanka ay wadaan. Nin waxaa jira Nick Shirley iyo kooxdiisa oo YouTube leh, ololo weyn buu wadaa. Iskuullada Soomaalida, daycare-ada Soomaalida Maraykan gudihiisa, Minnesota uu taga, aaw ilmihii jooguu leh. War adiga ma kormeer baa tahay? Soomaali badan baa diiday, laakiin weli culeyska aad buu u sarreeyaa. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, arrinta halista markaynu meesha uga gudubno, qodobka xiga barnaamijka. Iiraan ayaa lagu waramayaa in Maraykanka ay si weyn u xujaysay, gaar ahaan Madaxweyne Donald Trump, taas oo la sheegay in Trump uu ku jahwareeray. Madaxweyne Trump Iiraan waxa ay hordhigtay shuruudo adag oo ay ka mid tahay 300 oo bilyan oo dollar in Maraykanka uu bixiyo, taas oo ah magdhow xadgudubyadii iyo dhibaatooyinkii Maraykanka ay ka geysteen iyagii Israel gudaha dhulka reer Iiraan. Sidoo kale Iiraan waxa ay dalbanaysaa in la fasaxo dhammaan hantida ka xayiran haddii la rabo dagaalka in la joojiyo. Waa meelaha Trump uu leeyahay ma rabno inaan aqbalno waxa uu ugu yeeray deal ama heshiis ayaga looga gacan sarreeyo. Isbuucii lasoo dhaafay waxaa la gaaray waxa loo yaqaan MOU, Memorandum of Understanding, isfaham laga gaaray heshiis aan la saxiixin. Mar heshiis dhaqangalay maahan ama dhaqangalaya maahan, laakiin waa la isku waafaqay in sidaa ay wax u dhacaan. Kadib Trump wuxuu ka codsaday la taliyaashiis in waqti la siiyo. Arrintii way la socon weyse, way u socon weyse, way ku adkaatay. Hadda Trump go'aan weli ma qaadanin, mana rabo inuu dagaal galo. Xitaa Iiraan oo duqaysay saldhigyadiisii Kuwait, weli Maraykanka dagaal ma qaadayo. Waatana Aljaziira oo warbixin ka diyaarisay xujooyinka Trump la sheegay Iiraan inay hordhigtay.
However, there are still some of the sticking points here. The first one is Iranian frozen assets. So Iranians are simply saying that the moment that we have announced the deal, Iranian frozen assets need to be released and returned to Tehran in cash. So while Americans are insisting that it should be a performance based and it should be gradual. Then Iranians are also asking for a reconstruction fund, which is about $300 billion. So initially they were asking for a compensation. Now they changed the terminology and they're saying it, calling it the reconstruction fund, $300 billion. So Americans so far have not made any commitment to that. And the third one that Iranians are insisting, as of now, there is no clear timeline for the lifting of the sanctions. So Iranians are saying that at least at this level, there must be an exemption of the sanctions over Iran's oil and petrochemical sales and products. So far, Americans have not committed to that as well.
Iiraan waa cajiib moogtahay. Markii hore waxay dhahayeen saddexdaa oo boqol oo bilyan waxay ugu yeeri jireen compensation, in magdhow loo siiyo. Hadda waxay u bedeleen dib u dhis. Wixii aad burburiseen dhisa, 300 oo bilyan ku bixiya. Hantida aad naga haysaan ee aad xayirteenna ha lasoo fasaxo iyadoo cash ah gudaha Iiraan ha usoo gashay. Kadib aan wada hadal iyo heshiis rasmiya la gaari karaa oo colaadan ay dhammaan kartaa. Maraykankana arintaasi ma rabiyo. Waxa uu rabaa Maraykan in maaragtay lacagaha Iiraan ka xayiran iyo hantida ka xayiran in loo daayo, waa ogolaya Maraykan. Laakiin Maraykan wuxuusa ogoleen hal mar in la fasaxo oo si cash ah Iiraan ay u gasho. Si gradual ah, aayar aayar, in yar in yar, si tartiib tartiiba buu rabaa in maalan 12 bilyan ama 100 bilyan baa Iiraan ka xayiran. Wuxuu rabaa 2 bilyan hadda, 2 bilyan maalin kale, 3 bilyan maalin kale, bilyan maalin kale. Xoolaheedii buu rabaa inuu u yaryarayo. Iiraanna waxay leedahay waxayna iswada wata ayaanu doonaynaa. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Caasimada dalka Faransiiska, Paris, xalay waxaa ka dhacday arrin yaab leh. Ciyaar baa dhacday oo u dhexaysay laba koox oo labadaba Yuruba, mid Ingiriiska ka socotay iyo mid France oo Champions League, waa Arsenal iyo PSG. Ciyaarta marka ay dhacday, kooxdii Faransiiska ay guuleysatay. Nimankan Faransiiska dabaaldegaynaa bay dheheen. Xalay oo dhan bay dabaaldegayeen. Saaka qamriga xalay la cabay ilaa saaka caasimadii Faransiiska la burburiyey, caasimadii dhulka la dhigay. Waxaa intaa kaaga daran dad badan oo masaakiinoo ganacsi iyo meelo wax ku lahaa waa laga burburiyey. Waxaa lagu leeyahay ma ahan in dowladdii laga soo horjeedo, dhaqaale xumo in laga soo horjeedo, sicir barar maaha waxa loo dagaalamayo, waa farxad. Ogtahay insaanka markuu dhergo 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 dabaalu noqdo. Anaa Afrikana dadkii waa socon la'yihiin wallahi. Mararka qaar qof dhacdhaca arkay dhibaatada haysto Afrika inta badan, Afrika oo dhan, South Sudan, Soomaaliya, xitaa Nigeria qaybo ka mida.
Africa oo dhan ba aad. Macnaha nimankan intuu kibirkii ka batay dee horta East Africa iska dhaaf, Soomaaliya, Eritrea iga abaaraaba laga sheegaa iyo Ethiopia iyo Ilaahay dadka Soomaalida abaarta ka saar. Macnaha nimankan kibir PSG rays qababababa qab geb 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 dhala inta lagu dhufanaa derbiyaa la jibinaa maba ogaba nimcada haystaan. Ciyaar laba 24 nin oo bambeero la buufiyey isku eryanayso bay magaalo dhan u qaseen. Magaaladii Baris eed hadda ma qiyaasi kartaa booliiska haddii uu xiray 416 qof loo xiray khalalaasihii dabaaldegii ciyaarta koobka ay qaadeen PSG? Macnaha ma ahan kooxdoodiiyaa laga raayay ka xanaaqeen, xitaa kooxdoodiiyaa raysay way kibreen. Kuwo kaloo Afrikaanna waxaa laga sheegaya Arsenal maadaama laga raayay qaara qandho ku dhacdaan leh, Ebola loo maleeyay, cudurka Ebola inuu ku dhacaa loo maleeyay, dhakhtaraa la geeyey, haddii la fiiriyo waa caafimaad qabaan, Ebola maaha, virus jirkooda kuma jiro. Maxaa dhacay? Arsenal laga raayay. Arsenal kambarooniga darbeynaan ku aqoon, midka maamulahan ku aqoon, kooxda iskalaan ku aqoon, wax ay abaal kaaga hayaan mala. Adi unbaa qaylini. Haddaa lacag ku bixisood biibita ka daawato, shaaha ku cabta, lacagta shaaha abaalkaaga ma hayaan. Saacadaha ee qaaliga ah ku daawata abaalkaaga ma hayaan. Adoo dhowr aayadood iska akhristo ama maaragtay meel kale iska aado ama adi laftigaa banooni iska ciyaaro, adi laftigaa kubad iska ciyaaro, jilbahaaga murqaha xubnaha ku kala baxaan. Nin baad daawanaysaa isaga wiigii milyan qaar baa milyan qaad, adigana taadaa ku haysato, ninkaana kumaba yaqaan. Wuxuu ku leeyahay hebel waa hebel hebel. Qaar inay waalihiin muddo markaa meelaha marayso ama aad tagto qaal dhuunta kale Arsenal waa dhaleysaa. Midaa wuxuu ku leeyahay annaga kooxdeena, annaga koobka sanadka annagaa iskale, idinka yaa waay? Who are you? Who are you? Adiga ninkaa maba ku yaqaanaba. Who are you? These guys kumaba yaqaanaanba. Adeerawana inay xataa waxaa laga yaabaa inay ku salaam. Hadda ayaan dhowd warbaahinta waxay qoraysay midkan Arsenal haysto oo maamulaha ka Arteta la dhaho, mid ka mid taageerayaashiisa saxiix weydiistay inuu warqad le u saxiixo, wuu ka diiday, gaarigiisu ka dalaacay. Macnaha oo Britain la joog, wiil yaroo baadiyaha Kenya joogaan, baadiyaha Soomaaliya joogna, wuxuu ku leeyahay Arsenal taageera. Macnaha waa la iskugu faana yaa taageerta, sida qabiilka la iskugu faano yaa taageertaana hadda waxay ka noqoto waa la iskugu faano. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena waxaynu kusoo afjaraynaa gudoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan Maxamed Khalibaf ayaa sheegay in Maraykanka iyo Israel markii ay ka quusteen dhinac walba inay Iiraan ka soo maraan, ugu dambeyn waxa uu leeyahay hadda waxay ka gaartay oo ay ka maraysaa in Iiraan ay cadaadis ku saaraan dhinaca cunuqabataynta dhaqaala, bal dadka Iiraaniyiinta ha kacaan, bal maamulka lagu kaco. Laakiin waxa uu leeyahay nama yaqaanaan. Waxa uu sheegay dadka Iiraan inay yihiin dad dulqaad leh. Waxa uu yidhi military ahaan sida la iskaga kiin difaacay ayaa dhaqaale ahaana Iiraan isku difaacaysa. Iiraan dadkoodu way sabrayaan. Brobagando xooggan ayaa socota buu leeyahay oo la rabay Iiraan in lagu niyajabiyo, dadka reer Iiraan in lagu niyajabiyo. Laakiin waxa uu ku sheegay Iiraaniyiintu inay yihiin dad aan quusanin oo sabar badan oo dulqaad badan, waayaha ku sabra. Waxuu yidhi mar walba Iiraan taariikhdeeda waxaa lagu hayaa inaan lagu jibinin dhulkeeda, na laguma jabiye ayuu leeyahay. Waa kanaa warbixintii Maxamed Khalibaf oo arrintaa ka hadlay.
شما بهتر از من می‌دانید که ما در حال عقب نشاندن دشمن در یک جنگ بزرگ و تاریخ ساز هستیم. همانطور که رهبر انقلاب هم تأکید فرمودند، مهمترین عامل پیروزی در این جنگ نیز انسجام و وحدت است. آنچه عقب نشینی های دشمن را پدید آورده، در کنار قدرت نظامی و آمادگی دفاعی رزمندگان ایران اسلامی، ایستادگی مردم و وحدت آنها در مقابل دشمن غدار است. این رمز پیروزی باید حفظ شود. دشمن در فاز جدید جنگ از طریق فشار اقتصادی و جو رسانه‌ای به دنبال ایجاد اختلاف و از بین بردن انسجام کشور است تا شکست نظام.
Taasi waxay ahayd qayb ka mid ah guddoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan oo sheegay in dadka reer Iiraan guushooda ay sal u tahay ama asalkeedu ay ka imaanayso midnimadooda, dulqaadkooda iyo adkaysigooda. Saaxiibada qiimiga leh oo barnaamijkeenii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media, guud ahaan qaybtan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaat. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.